Xisaabtamaya waxbarashada inuu dalkiisa ku dhisi doono future, uuna u iman doono dadku dhisi lahaana waa dadka kale futureka uu doonayo. Marka inuu ogaado waxa ay maanta u baahan yihiin, wuxuu ka qaban karo iyo wuxuusan ka qaban karin, wuxuu awoodo iyo wuxuusan awoodin, wuxuu caqli lagu siin karo, wuxuu xitaa lagu siin karo waxyaabo kale ama qalab ama si kale ha aha. Xitaa fikradda iyo wax iska warqabku waa wax dhan oo bulshada ay kula nooshahay. Gobol ahaan haddeer waxbarashada markaad eegtay aad bay uga hooseysay, laakiin hadda waxaad moodaa in barnaamij xoog leh ku jiro, khaasatan idaacadda iyo dhinac walba ay hadda bulshada usoo jeesteen inay jiheeyaan, ay u jiheeyaan dhankii waxbarashada. Laakiin markaad aragto gobollada, inkastoo ay Xamar hadda tahay meelaha ugu dagaalka badan, haddana waxaad arkaysaa waxbarashada.
Ay u horeyso yaa madrasatii nashiida la magac baxday oo ka hadli doonto macadka iyo waxbarista habkay u socoto. Waxaan ka codsanayaa inay ayaan iyo soo istaagaan ama meeshooda ay ka qaadaan. Istaaga.
تقدمنا وتأخرنا مع حسنتي يا مدرستي أبي نادى وأفلحت وأرشدني فأفلحت وعلمني وعلمني ورباني وربيت أبي إياك أفلحت. تقدمنا وتأخرنا مع حسنتي يا مدرستي أبي نادى وأفلحت وأرشدني فأفلحت وعلمني وعلمني ورباني وربيت أبي إياك أفلحت.
Taa waxay ahayd nashiidadii la magac baxday yaa madrasatii. Iminkana waxaan u gudbaynaa nashiido kale oo ciwaankeedu yahay Qumtu Mina iyadana.
من النوم صباحا في نشاط وسرور، ثم أتيت صلاتي فيا لي خير ونور، وسألت الله عودا أم في كل شرود، ربنا باب الخطاة، ربنا أنت الغفار.
Qaadeen.
Waa fasalka labaad waa.
Qaar waa macnayn karayaan, waa garanaya. Ay nadiifa meeday dowladda iyagoo Soomaaliya yaqaanaan oo qaadan. Haye.
Ma taqaan iyagoo Soomaali?
Haye, haye.
Qaab tartameed keliya haddaad qaab tartameed usoo diyaarisaan oo isla markaa iskuullada ay tartamayaan sanadkii laba jeer, saddex jeer, gobolka waxa weeyaan ardayda ayagaa sida u ordaya. Hadda macallimiinta Xamar ka yimid, labada nin way la yaabeen markay gobolka yimaadeen. Waxay yidhahaan maba dhici kartaba ilmihii uulada ahaa la qoray sanadkii ugu horreysay. Waxay ka yaaban yihiin siday u socdaan. Waxay yidhahaan maba aan rabin Xamar iyo meel kale kumaana dadka nooc xanaaqsan wax u fahmi kara oo wax qabsan karo, sidaa wax maskaxdooda u furan tahay. Marka hadda waxaan ka wada hadlaynay in 6 bilood lagu siiyo fasalka koowaad, 6 bilood oo kale lagu siiyo fasalka labaad, loona dhamaystiro labada fasalka labaad, saddexaad si ugu gudbi lahaayeen. Marka dadkii iyo shacabku waxaa la haystaa quality iyo tayo waa yaalaan, laakiin maskaxdii tayada hagaajin lahayd oo jihayn lahayd baa loo baahan.
Xaruntan waxaa lagu magacaabaa xarunta agoonta gabdhaha ee Laascaanood. Waxaa la furay sanadkii bishii toddobaad sanadkii 2000. Ilaa iyo maalinkan aan marayno waxay u socotaa maaragtay sidii insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay. Waxaanu ku bilownay markii aanu xaruntan furaynay 50 gabdhood, 50 gabdhood oo yaryar oo agoona. Maantana waxay maraysaa 200 oo qof oo isugu jira agoon, gabdho iyo wiilal ayaa maaragtay xaruntan ku xaraysan oo waxbarashadooda iyo nidaamkooda iyo cuntadooda mid waliba uu ku diyaarsan yahay. Intaas u dhexaysayna waxay ahayd sanadba sanadka ka dambeysa de waxay sameynaysay tadawur iyo horumar iyo inay soo kordhaysay maaragtay maxay ahaydeen si tadriijiyana tartiib tartiiba ayay u koraysay. Marka sidaas ayaa maxay ahayd annaga barnaamijka iyagu ahaa. Waxay ahayd xaruntana markii hore waxaa dhisay dadkan jaaliyadda gobolka u dhalatay ayaa maaragtay dhismaha fulisay. Haddana waxa uun hawshaa barnaamijkaa fuliya dad uun iska muxsiniina oo maaragtay shakhsiyaada iyo maxay ahaydeen jaaliyadda gobolka u dhalatay oo marmar soo caawisa. Siba waxaan mahad aada u ballaaran u jeedinaynaa qolada jaaliyadda Australia oo si joogta uga bixisa waxbarashada maaragtay sanadkiiba dhowr jeer soo xusta. Jaaliyadaha kale ee gobolkana waxaa weeye iyaga laftigoodu marmar way Soo xusaan, laakiin sidii la doonayey iyo sidii laga filayey midna maaha. Iskuulku wuxuu isugu jiraa qaybo fara badan. Haddeer sidaynu arki doonno fasalada waxaa lagu jiraa qaybtii waxbarashada ee dugsiga. Gelinka dambena waxaa la gelayaa qaybtii waxbarashada tarbawiga islaamiga ah, Qur-aanka iyo maaragtay tarbiyada iyo duruusta kale ee diinta la xidhiidha. Gelinka horena iskuulku wuxuu ka kooban yahay fasalada koowaad ilaa afraad baa sanadka dhigta. Waxaa ugu sarreeya fasalka afraad. Manhajka iskuulkuna wuxuu ku baxayaa luqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wuxuu ku baxaa luqadda Carabiga, Ingiliishka iyo Soomaaligana luqad ahaan baa loogu dhigtaa. Macallimiintiina waad arkaysa, warbixintoodii way ku siiyeen. Dee annagu qaabkaan wuxuu wadnaa waxa weeye waa qaabkaas.
Soomaaliya waxay noqon doonta marka aan lagu xisaabtamin wixii la qaban kara la qabto. Taasina waa waxa hadda aan u wada fadhino. Labadan walaaladay waxay ka yimaadeen Muqdisho, waxaan uga yeeranay inayna caawiyaan. Anigana waxaan ahay gobolka u dhashay, isla markaana waxaan usoo jeesanay bal dad dugsiga kan oo agoonta ahaa oo ay hay-ada Carabiga ay bixin jireen dhaqaalahooda, inaan annagana bal xaggii waxbarashada aan ka kabno, si ay markaa tayada lacagta iyo dhaqaalaha iyo hawsha ay dadkaas ay waddamada Carabta ay kusoo deeqeen dadka joogaan ay annagana xaggayaga aan ugu deeqno xagga waxbarashada.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون، وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين، وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين